Dhammaan mudanayaal iyo marwooyinba, dadweynaha reer Ceerigaabo ee sharafta badan ee sida qiimaha weyn leh noo soo dhoweeyey, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad, reer Ceerigaabo, waxaa saaka ii caddaatay inay awalba waan maqli jiray waana aaminsanaa, laakiin haddii inuu shaki igaga jirayna way ii caddaatay inay dadka ka ilbaxsan yihiin ayaan saaka anigu yaqiinsaday. Waxaan soo marray wafdigii guddoomiyaha xisbiga Kulmiye hoggaaminayey ee taageerayaashii xisbiga Kulmiye soo dhoweeyeen ayaannu ahayn. Si lixaadlaa noo soo dhowayseen, waa idinka mahadnaqaynaa. Waxaan magaalada ku soo marray wafdigii guddoomiyaha xisbiga Waddani oo isaguna soo beegan galabta, taageerayaashii u diyaargaroobayay inay soo dhoweeyaan. Waxaa in badan ishaydu qabanaysay taageerayaashaasoo isku dhafan oo calamo kala duwan wata oo aan isdanqaabayn, isku xanaaqayn, isna maagayn. Markay halkaa gaadho dimuqraadiyaddu waa ilbaxnimo iyo bisayl. Aad iyo aad baan idinku bogaadinaynaa. Haddii taageer iyadoo xilligan wafdigii xisbiga Kulmiye uu marayey, haddii ay dhallinyaro kale soo baxday oo aan saxba ahayn, aan sax ahayn in la abaabulo xilligan, inaad dul qaadateen oo aydaan cunfi kaga jawaabin, waxaanu arkaa inay bisayl weynahay. Waxaynu u baahan nahay, waxaynu nahay bulsho walaalaa oo isku mid ah. Waa la tartamayaa. Xisbiyada waxaynu u samaysannay inaynu tartanno, hoggaanka dalku ku yimaaddo, hase yeeshee col ma nihin. Xisbiyadu col ma aha, cadowna isuma aha. Si caafimaad qabtaynu u tartamaynaa. Cidda badisana waa la bogaadinayaa, waa lagu hambalyaynayaa, waana loo tanaasulayaa, xilkana waa loo tirinayaa. Waa waxa dunida horu martay ka horu martay, waa waxa ummadaha qayrkeena ee asaageena ay meel ku gaadheen. Afrika waa waxa baabi'iyey isu tanaasula'aanta. Siyaasadda in lagu kala adkaadaa ceeb ma aha. Ninka marka laga adkaado inuu qaato guuldarrada waa geesinimo, taariikhdana meel badan buu ka galaa. Arrintaa reer Ceergaabo waa ku bogaadinayaa. Intaa waxa dheer, waxaannu u soconnay maanta olole ma wadno, waxaannu wadnaa guubaabo in kaadhkii codbixiyaasha la qaato, kaadhkii codbixinta doorashada madaxtooyada in la qaato. Kaadhkaasi saamayn buu ku leeyahay noloshiinna, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay horumarka, hadday tahay siyaasadda, arrimaha bulshada, intaba uu ku leeyahay. Gobol waliba tirakoobkiisa kaadhka qaatay ayaa final liiska la soo saaraya. Sanaag waa dhab, marka juqraafi ahaan la eego dalka Somaliland waa 38.5% weeye. Iyadoo intaa leeg dhulkeedu kala fog yahay, buuro iyo qorfo badani ku jiro, waxaan dareensanahay bulshada reer Sanaag waa dad aad u fara badan. Dad dalku ma madhna, dadkuna wuu buuxaa. Hase yeeshee diiwaangelintii waxaa gobolkan iska diiwaangeliyey marka la eego tiradiisii tiro ka yar. Haddii taasi ay sidaa ahayd, kaadh qaadashaduna hadday sii yaraato oo duruufaha dabiicigiiyo abaaraha ay iyaguna sii ciilaan, arrintaasi waa arrin dhaawac leh, waa arrin saamayn ku yeelan doonta saamiga reer Sanaag ee 38.5% ayay ku iman doontaa. Meeshay doonaan ha u codeeyeen. Waxaannu leenahay dadweynaha reer Sanaag, qaata kaadhka oo muxuu ahayey isgubaabiya oo si wanaagsan oo nabadgelyaha u qaata. Taa intaasa kale. Qodobka labaad waxa weeye xukuumadda xisbiga Kulmiye ee madaxweyne Siilaanyo hoggaaminayo iyo reer Sanaag saaka laysu sheegi maayo. Malaa qolooyinka cusub baa reer Sanaag iska dhaadhicin doona bay la tahay. Qolooyinka xaashiyaha cusub, xaashiyaha cadcad wata ayaa saaka waraaqaha wax ku qoraya. Annagu uma baahni inaan waraaqa wax ku qorno. Sanaag waxay ka mid ahayd gobolladii xisbiga Kulmiye laga taageeri jiray, waxay ka mid ahayd gobolladii doorashooyinkii kala duwanaa oo dhan uu ku hormari jiray. Kulmiye wuu abaalguday. Reer Sanaag maanta ciilkaambihi maayaan taageerayaashii Kulmiye iyo kuwii naga codayn jiray intuba. Kulmiye maanta canaanana maayaan, iskuna ciilkaambihi maayaan. Waxaynay ummad yar, dhaqaalo yar.
Waxa ina soo galay xeedhada inaynu wada gelino si siman loo qaybsadaa waajiba. Maanu xaglin, manaanu xaqsoor xumayn. Waxaa laga qabtay mashaariic aad u fara badan, malaa dadku wuu ilaawaa, muddaduna 7 sanay maraysaa. Wax badan baannu gobolkan ka qabannay. Malihin baahidii reer Sanaag baannu daboolnay. Waxaannu qiraynaa in qabya jirto, in baahi badani jirto. Waxaannu se leenahay 7 sano iyo waxaannu qabannay waa wax weyn oo aan hagrasho ku jirin. Beenaana markhaatigiisuu fogeeyaa. Sanaag ma cusba, Ingiriis baa soo gumaystoo joogay. Dawladdii rayidkee Soomaaliya markaynu ka mid ahayna 9-ka sanaa joogtay, ka soo talisay. Waxaa ka talisay dawladdii Maxamed Siyaad Barre 21 sano, waa 30 sano intaynu xorriyadda qaadannay. 19 sano in Somaliland ahayn oo xukuumado naga horreeyey ka talinayeenna ugee, waa 49. Qalin iyo buug soo qaata, aqoon-yahanada reer Sanaagow. Waxaannu qabannay hadday ka badan waayaan 49-kaa sano wixii dawladahaasi qabteen, Kulmiya been buu idiin sheegay. Waxaannu qabannay 70 iskuul oo hoose dhexaannu gobolkan ka dhisnay. Waxaa laga yaabaa tuulana tuulo inaanay u warrayn. Maalin dhow baannu soo dayn doonnaa liisaskaasoo dhan. 10 iskuul oo dugsi saraa baannu ka dhisnay. 49-kaa sano lagama dhisin, intaa lagama dhisin, waa caddaynaynaa. Waxaannu ka dhisnay, ka qodnay 17 ceel oo maanta laga cabbo ayaannu gobolkan ka qodnay. 30 ceelna waannu ka dayactirnay. Waxaannu ka qodnay laba dhaam oo maanta socda. Saddex dhaam bay ahaayeen, mid baa dib u dhacay. Kulaal iyo meesha la yidhaahdo Fiqi Fuliye, laba dhaam baa ka socda. Waxaannu halkan ka wadnaa cusbitaalkii weynaa ee magaalada Ceerigaabo oo lacag 3 milyan ku baxayso oo la dhisayo, gacanta lagu hayo oo dhowaan dhammaanaya. Waxaannu gacanta lagu hayaa dugsigii boardingka ahaa ee Dayaxa ayaa gacanta lagu hayaa. Waxaannu ka hirgelinnay oo gacanta lagu hayaa magaalada degmooyinkii xeebaha caanka kalluumaysiga ku ahaa, in mujtamaca gobolka Sanaag oo caan ku ah kalluumaysiga in la dhiirigeliyo oo dib loo soo celiyo wax soo saarkii badda iyo khayraadka. Magaalada Laasqoray, Maydh iyo Xiis iyo Conqor waxaannu qorshe u dhignay in qaboojiyaal dadka kalluumaysatada dhiirigeliya, markay kalluunka la soo baxaan aanu ka qudhmin ee ay ku kaydiyaan say u iibgeeyaan ayaannu gacanta lagu hayaa. Waxaa magaalada Ceerigaabo aad og tihiin siday ahayd 49-kaa sano, hal waddoo laamiya may lahayn. 15 kilomitir ayaa maanta ka samaysan. Yaa keenay? Macirkay ka soo dhacday? Miyaan Kulmiya keenin? Waddadii dheerayda Ceergaabee laga warramayey, 150 kilomitir baa maanta laamiya, 130-na waxa weeye waa carrakaawo adag. Haddii 12 saacadood Burco lagu tegi jiray, 4 saacadood baa maanta lagu tegayaa. Miyaanay ahayn abaalgud uu Madaxweyne Siilaanyo iyo xukuumaddiisa iyo xisbiga Kulmiye u abaalgudeen shacbiga Sanaag? Miyaanay ahayn qaan ku maqan?
Maydhna ku dar, waa diyaar iyada.
Waxaa jira mashaariic aad u fara badan. Waxaannu degmooyinka ka hirgelinnay hadda xusi mayno. Waxaasi waxay ahayd himilo iyo aragti qoto dheer. Waxa iska yimi maaha, hal abuur bay ku timi. Kulmiye wuxuu leeyahay muddo xileedkii hore hadduu waxaa qabtay, wuxuu qaban doonaa muddada dambe ee Muuse Biixi Cabdi haddii Alla ku guuleeyo kuwa intaa iyo labalaabkeed, intaa iyo labalaabkeed. Waxaa intaa dheer, bulshada reer Sanaag waxay bulsho aan isu tallaabin. Dib heshiisiin baannu ka samaynay, nabad baannu ka samaynay. Beenaale markhaatigiisuu fogeeyaa. Waxaannu ka soo baxnay Laascaanood, Xudun baannu soo marray, Awrbogays baannu soo marray, Fiqi Buufriyaannu soo marray. Waa 7 sano ka hor halkaa miyaa la mari jiray? Miyay qaranka ka mid ahaayeen? Kulmiya dibu heshiisiin buu sameeyey. Mana oggolin beel beel ku duusha, mana oggolin beel beellaysa. Dhacdooyinkii kale ka dhacayna gacantaannu ku haynaa. Waxaannu leenahay waxaannu qabannay ciidina dafiri kari mayso. Waa cadceed, cadceeddaa aan qorraxdaa aan gacantaydaa aan lagu qarin karayn ayuu ka dhigan yahay. Annagu markaa reer Sanaag isbari mayno, iskumaynaa waana waxaana filayaa reer Sanaagna inaanay maanta isku ciilkaambiyayn codkoodii ay Kulmiyo siiyeen, kuwii naga codeeyeyna iyagana.